Ardayda qaaliga, waxaan rabaa xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hore horena la joogtin, waxaan kuleeyahay aad iyo aad waad mahadsantahay. Haddii markaad ugu wareystaan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, iskarab noo saar. Waxaan rabaa in aan kuu sheego koobka kooxa koobka adduunka, kooxaha wadamada soo baxeen. Wadamo qaar oo waxaa jiro Maraykanka laga mamnuuco dadyoogooda in ay soo galaan laga mamnuuco, maadaama xataa xulkooda oo soo baxay Maraykankani madaxweynahooda oo soo sheegay wadamadaas in micnaha Maraykanka dadkooda lug ay soo dhiigi karin. Maadaama oo sheegay, sidee FIFA ay micna Infantino laakiin madaxweynihii oo FIFA sidee ugu dhaadhici doonaa madaxweynaha Maraykanka? Qaabkee micnaha laisku waafaji doonaa siyaasadda iyo kubadda cagta? Sidee isku micnaha madaxweynaha FIFA hore oo sheegay oo yiri micnaha taageere haddaa adiga aad tahay waddankaad aad taageeraysid oo adiga meesha lagaa waayo, wuxuu leeyahay dhidhir malaha uu leeyahay. Inta hore uu yiri taageeraha dhul lagu sheegayo kubadda cagtu waa taageero uu yiri. Okay, maadaama se ay tahay wadamadan hadda mid oo wadan la Heeg la dhahaayo iyo waddankan Iiraan la dhahayo koobka adduunkay usoo baxeen. Bal fiirso waddankan inta ka hore madaxweynaha Maraykanka wuxuu yiri waddankan waa waddan micnaha khalalaadiisiisa ay badan tahay, waa waddan in ka badan oo dhulkiisa qayb ka badan in magaalooyinka ugu badnaan ay haystaan dad adiga mucaarada oo adiga jabhad ay haystaan. Waddankeyna wuxuu leeyahay dadkaas uma ogol ayuu inta ka hore dheh. Maadaama xulkan oo usoo baxay higmala oo usoo baxay koob adduuna la leeyahay, madaxweynahan oo dhahayo micnaha waddankan dadkiisa dadka wadan Maraykanka waxaa jiro wadamo dadka laga mamnuucay isan geli karnaa jiro. Waddankaas oo wadamada laga mamnuuca haddaad u dhalatay oo Maraykanka lug aad dhigi karin maanta, maadaama aad Iiraan oo kale aan dhahno, Iiraan waa dowlad weyn oo Iiraan ah. Okay, waxay leedahay dad badanay leedahay. Okay, koob adduun ay usoo baxeen. Maraykankan wuxuu mamnuucay nin qof Iiraan ah inuu Maraykanka oo tago, waa la mamnuucay. Sidee taageer ah oo soo baxa oo meesha uma halilaya qolooyinka koobka adduunka dhigaa FIFA la leeyahay, micnaha sidee u dhaadhici rabtaa la leeyahay Maraykanka? Taasna waa taas dadka dhan ay wada sugayaan oo la dhahayo madaxweyne Donald Trump iyo qolada World Cupka dunida dhigaysa sidee ay ku heshiin rabaan. Midda micnaha ay wada sugayo waa midaas kow. Mid labaad, waddankan yar oo asani oo adiga hataa waddankan xulkiisa hataa wadankooda fardhis fardhisa ka jiro, hataa wadankooda hooy uguma oo meesha kuma dhiilaano. Wadan kaloo jasiirad yar oo mar dhow soo baxay oo video kor aan kuu sheego oo jasiirad ah, wadankaasa adiga home u ah. Waa sida Soomaaliya oo kale, waa wadan aan home lahayn. Hadda Soomaaliya oo kale dee ay soo baxda ka war oo Maraykankana uu yiri mamnuuc waa wadani qof Soomaaliya inay soo gasho, laakiin Soomaali Puntland Maraykanka laga dhexay lahaa, sax. Okay, waxaa la leeyahay Maraykanka, gobolada Maraykanka ka mid ah waxaa la leeyahay ugu yaraan 600 ilaa iyo 700 oo ilaa iyo 800 ilaa iyo 900 ilaa iyo 1000 iyo wax la jiro dad ah ayaa ku noolaa la leeyahay oo wadanka oo la mamnuucay dadkiisa ayaa ku nooloo sharci qaatay. Dadkaas ayaa u camiri doonaa la leeyahay kulmadooda. Ya dadkaas ayaa u camiri doonaa ilan dadkaas dad mar hore intii ama la mamnuucin dadka meesha tegey oo dhalasha la sii waay, dadkii meesha iyo wixii ay dhaleen ayaa meel wada degan. Ugu yaraan 2000 ilaa 3000 qofood way gaarayaan la leeyahay. Laakiin waxaa rabaa qolooyinkan World Cupka dhigayo in madaxweynaha Maraykanka inay ka dhaadhiciyaa la rabaa. Madaxweynaha Maraykanka in laga dhaadhiciyaa la rabaa, in la dhaho xaalkaa jooji, taageer la-aan qalad waay, sida qarash weedaa in la kole. Taasna waa wada sugaynaa. Madaxlaba kole isku maqan yihiin la leeyahay. Wixii go-aan oo kasoo bax waa arkeynaa. Maanta oo Khamiisa waxaa la sameynayaa isreebka play offka, isreebka koobka adduunka maaya, isreebka play offka waaye, isreebka play offka waaye. Caawa waxaa laga yaabaa kulamo waaweyn in ay soo baxaan, inaad aragto Italy iyo adig iyo Dubiska Italy inay isqabtaan hataa laga yaabo, Turki iyo Italy taa inay isqabtaan laga yaabo. Wax weynaa dhici karo. Yaa isreebkan caawa play offkan, kulamada oo play offka waa kulam ina baan caadi ahayn. Kolley waa isku aadkaas waan arki doonaa, dib ayaan ka imaan doonaa, laakiin play offka maanta isreebkiis maanta ayaa la sameynaya. Okay, taas aan kasii socdo, waxaad ogaataa waxaa la leeyahay haddii Italy ay soo baxdo, Italy haddii ay soo baxdo, waxaa la leeyahay Ingiriiska saadaal Ingiriiska la saadaali sheekadii 2014 ku dhacday ayaa Ingiriiska mar labaad ku dhacaysa la leeyahay.
Ingiriiska hadduu Italy soo baxo, waxaa la leeyahay sanad 2014 wixii ku dhacay ayaa Italy Ingiriiska mar labaad ku dhici doono. Taas maxay ahayd waay? Taasoo ku dhacday maxay ahayd? Waxaa ku dhacdaa luu leeyahay, waxay kulamo waaweyn ahayd. Waxaa group ahayaa luu leeyahay Itaaliya iyo Uruguay iyo asxaab badana ku ah. Itaaliya tii labada lugood laga badiyey ahayd. Waxaad ogaataa hadda waxaa laleeyahay qashkan waa qash, micnaha weli waxaan way dhici karaan le waay. Waxaad ogaataa Italy, Ingiriiska wuxuu group naqraa laleeyahay haddii Italy ay soo baxdo, Italia iyo Uruguay iyo adiga Egypt, Maxamed Saalax wadankiisa groupkan oo noqon karaa laleeyahay. Groupkan doo yimaada naar naar waay. Groupka doo soo oo noqdo naar naar waay. Groupka isoo dhawaaw maaha. Okay, waxaa la leeyahay qash la hela ayuu wuxuu yahay qashkan ayaa la helaa laleeyahay, macnaha isku adkan ayaa la helay, macnaha saadaal le waay, laakiin isku aad rasmi ah ilaa hadda ma ahan. Waxaad ogaataa, bal fiirso, waxaa lu leeyahay saan ayaa wax u dhici karaan: Scotland iyo Japan iyo Brazil isku groupay naqon karaana lu leeyahay. Waxaa lu leeyahay Sacuudi Carabiya, Denmark iyo adiga iyo Luis Diaz wadankiisa iyo adiga iyo wadanka kale Canada isku groupay naqon karaana lu leeyahay. England, Norway iyo Ghana iyagana isku groupay naqon karaana lu leeyahay. Bal fiiri, Ghana, Norway iyo Uruguay haddii Ingiriiska lala geliyo. Waxaa loo leeyahay Jarmal, Croatia iyo adiga waxaa loo leeyahay waa iska ceyntahan. Waa wadan waxaan taan way dhici kartaa le waay, laakiin sanadkan waxaa la leeyahay sanad wuxuu naqa rabaa ina bancaadeen. Waxaa loo leeyahay isla reebka koobkii adiga, isla reebka koobka adduunka 16, ninka ugu goolish badan waxaad ogaataa Haaland ayaa ugu goolo badan, waa 16 ayuu ka dhaliyey. Mid kaloo adi Sacuudiyaan ee ah Alhibla malla 12 uu ku dhaliyey. Mid kale wuxuu ku dhaliyey 10, wuxuu mid adiga Son hataa adiga 10 oo ka dhaliyey. Adiga asxaabtu way badiyin ilaa iyo sagaal sagaal, saddex qofooda min sagaal ah, saddex qofooda min 10 ah, hal qofooda 12 ah iyo Haaland. Haalandna u badanaa leeyahay. Mideeda labaad waxaad ogaataa isreebkan oo kale waxaa loo leeyahay Ronaldo iyo Lewandowski ayaa ugu badnaaya laleeyahay. Iskoorkaas oo dhan waxaa dusha ka maraa loo leeyahay ninkii Erling Haaland ahaa. Lewandowski ayaa haystay 16, Ronaldo ayaa ku jiri asigna 15 ahaa, laakiin ninkan ayaa yimidoo wuxuu la yimid 16 ayuu la yimid. Waxaa la leeyahay micnaha taas waay. Waxaad koob adduun ee dheesho dadkan shaxdaan aad u jeedo hadda koobka adduunka usoo saartay ayaa rabaa in aan afar ka mid waxaa lu leeyahay ma aysan dhalinaba. Inta kale bal fiiri, boorteeriga wuxuu jira lu leeyahay 8 sano, midka ku xig wuxuu jira hal sano, nineka weyn oo Rodri joogo 3 sano ayuu jiray, mid kale hal sano, mid kale hal sano, midka kale hal sano. Saddex qofood and afar qofood min hal hal sano jiray, midna 8 sano jiray, midna 3 sano ayuu jiro le. Afarna maba aysan dhalin lu leeyahay. Kab weyn waay, wala tahay yaa kab weyn waay. Waxaa ogaataa Barcelona maadaama loo ogolaaday Nou Camp inay ku cayaari karto toddobaadkan, ay ku cayaari karto, loo ogolaaday koobka Champions League, idiyo kooxdii Jarmalka ayaa ku cayaar rabaan. Markii ugu dambeysay Champions League ay ku cayaareen Bayern iyo Barcelona ay ahayd. Barcelona waxaa looga badiyey 3-0 looga badiyey gurigeeda. Waxaa la leeyahay kooxda hadda maadaama kulankaas kulankii ka dambeeyey waa kulankan. Waxaa ogaataa markii ugu dambeysay Bayern ayay ahayd, Bayern ayaa ku dhufatay 3-0. Haddana waxaa la leeyahay maadaama guriga lagu soo laabaya la leeyahay hadda Ousmane Dembele Baariisuu aaday. Mane wuxuu ka dhacay Sacuudi Carabiya, dadka maalintaas dhiila ayuu ka mid yahay. Waxaad ogaataa wiilkii Soomaaliga arbitaha ahay kab wuxuu gashtay inab aan caadihan. Waxaad ogaataa Champions League Africa ninkii micnaha ninka ugu wanaagsanaay ayuu xalay qaatay, xalay bilad ayuu qaatay. Waxaa ogaataa FIFA ayuu kasoo muuqday ninkan. Waxaad ogaataa abaalmare ayaa la siiyey, magaca Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya ayaa meesha lasoo saaray. Ninkan kab weynuu noo geli, ninkan Cumar Cartama loort kab weynuu noo geli, ninkan kab wuxuu noo geliyay inab aan caadeen. Waxaad ogaataa Ashraf Hakimi ayaa ku guuleystay. Waxaad ogaataa Mbappe, asxaab badan ayaa u mahadnaqeen. Waxaa ogaataa Maxamed Saalax iyo adiga Saawada Usamin iyo waa dad kala tartamaya, laakiin ninka ku guuleystay waa Ashraf Hakimi ayaa la leeyahay. Yaa Ashraf Hakimi ayaa ku guuleystay. Waxaad ogaataa waxaas oo dhan waxaa adiga micnaha waxaa la bixi waayo wiilkan Soomaaliyana kab wuxuu noo geli kab inan baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa waddankan waxaa lu leeyahay taageeradiisa maadaama oo madaxweynaha Maraykanka oo diidaa FIFA say ka yeeli doontaa.
Kolley waan arki doonaa. Adina ra'yigaada comment waa in aad igula wadaagtaa, haddii micnaha oo kubadda cagta ay guuleysays iyo haddii oo siyaasadda ay guuleysays. Kolley waan arki doonaa. Asxaabteeda qaali, inta hore la joogto xadale, aad iyo aad mahadsantiin. Subscribe, like, share.